Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo u weheliyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta booqday deegaanka Jana Cabdalle oo qiyaastii 60 kilomitir dhinaca galbeed ah ka xiga magaalada Kismaayo, halkaas oo ay dhowaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo fariisin muhiim u ahayd halkaasi, sidoo kalena dhaqaalo badan ay ka heli jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab, maadaama ay tahay deegaan inta badan isku xira deegaanada kale ee dowlad goboleedka Jubbaland, si joogto ahna ay u isticmaali jireen gaadiidka kala duwan ee isaga kala goosha gobolada dalka. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo halkaasi si wadajir ah ula hadlay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxa ay sheegeen in xilligan loo baahan yahay in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, maadaama dowlad goboleedka Jubbaland ay ka mid tahay deegaanada ugu badan ee Shabaabku xilligan ay ku harsan yihiin. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale si wadajir ah waxay isula qeexeen kaalinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kaga aadan in ay ka qayb qaadato xoreynta deegaanada xilligan ay dagaalamayaasha Al-Shabaab Jubbaland kaga sugan yihiin, waxaana ay ballan qaadeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay diyaar u tahay garab istaaga ciidamada kala duwan ee u taagan in Shabaabka laga saaro deegaanka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in xilligan Jubbaland looga baahan yahay dhankeeda in ay hormuud u noqoto dagaalka, sidoo kalena ciidamada mar walba ay ka feejignaadaan khataraha uga imaan kara dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xiliyada ay sidoo kale weerarada soo qaadaan ayay uga digeen in loo baahan yahay in si joogto ah looga hortago.
Sidaad la socotaan, dalka guud ahaan waxaa ka socda howlgallo ballaaran. Markaan halkaan ku kala tegaynay, deegaano badan oo aan xor ahayn oo khawaarijtu ay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaataynaysay ayaa maanta xor ah. Saaxiibadiina ku sugnaa Hirshabeelle iyo Galmudug shaqo wanaagsan ayay qabteen. Deegaano maaragta shacabka Soomaaliyeed muhiimad gaara u leh, qarankana muhiimad gaara u leh ayay khawaarijta ka xoreeyeen. Adinkana si la mid ah sida ragga saaxiibadiina ah, deegaano aada u ballaaran ayaad khawaarijta ka xorayseen. Waa ku mahadsantihin. Laba shay adduunku xaqa iyo baadilku isku meel ma galaan. Adinka ayaa xaqa ku taagan, qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida guud ahaan ayaa xaqa ku taagan. Baadilkana nimankaas khawaarijta ah oo godadka xafaayadaha kula jiro oo maaragta shacabka Soomaaliyeed biyaha ka iibsada, xaasaskooda ka furta, ilmahooda ka afduubta, hantidooda baada ka qaata, baadilkana nimankaasaa ka shaqeeya. Adinkana inaad naftii badbaadisaan, hantidii badbaadisaan, shacabkii Soomaaliyeed aad badbaadisaan, dhiiggooda iyo maalkooda, cirdigooda iyo sharafkooda aad badbaadisaan ayaad u dagaalamaysaan. Waxaa ogaanaysaan marka shaqo noocaas oo kale lagu jiro, waxaa la rabaa niyaddu inay wanaagsanaato oo waxa laga shaqaynayo ay noqdaan wax niyada oo Ilaahay loogu dhowaanayo, cibaadadana lagu badsanaayo. Shaqada la qabanayo waxaa la rabaa in cibaado loo niyeysto. Waxaan rabaa inaan ka dardaarmo wax walbo oo ficil xun ah, hadday ahaan lahayd inaa maaragta cibaadada laga seegseego, hadday ahaan lahayd in daraagis la isticmaalo, hadday ahaan lahayd in shacab Soomaaliyeed maaragta gacmihiina ay wax ku gaaraan, dhammaan ficil walba oo xun oo nimankaas ku sifaysan yihiin inaad ka fogaataan ayaa laydinka rabaa. Mar haddii khayrkii iyo wanaaggii iyo horumarkii meeshaas maaragta ummadda aa u sideen aad gaarteen, waxaa la rabaa marka shaksi shaksiga ama waxyaabaha yaryar meelaha kale ka dhici kara inaysan ka dhicin. Nimanka waa jabeen, waa taad aragteenoo maaragta gobollada qaarkiis iyo meelaha furimaha hadda idinka aad joogtaanba aad ka aragteen, xafaayadaha ayay godadka gashteen. Kumanaan ayaa baxday oo khawaarij ah oo maanta ifka laga qariyey oo aan adduunkan dad ku dhibaynin haddii Ilaahay yidhaahdo. Kumanaan aakhirana ciqaabtii usii dambayso, kumanaanna waa qaxeen oo way ka kala tageen meelahay joogeen, waxay ku dhuumaalaysanayaan magaalooyinka qaarkood. Kumanaanna xafaayadaha ugu jiro oo godadkaad aragteen ayay ku nool yihiin. Haddii Ilaahay yidhahdo, godadkaasna waa looga daba tegi doonaa, waana laga saari doonaa bakhtiyadooda.
Booqashadan ay xubnahan mas-uuliyiinta ay ku sameeyeen xerada ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ay ku leeyihiin dhinaca galbeedka Janaac Cabdalle ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, isaga oo imaatinka Kismaayo lagu saleeyey in xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Jubbaland uu kala hadlayo sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana la sugayaa tallaabada maamulka Jubbaland ee xilligan ku aadan deegaanada ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo marar badan Jubbaland ay ku celcelisay in ay qaban doonto deegaanada ay Shabaabka ku sugan yihiin, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe oo ay si guuda u maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.